Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamaya, walaashin Faatima Salaad. Ma tahay markii kuugu horreysay ood aragtay channelkeena, subscribe-ka noo saar, like, share-ka hanaga hilmaabin. Intaba adigoo mahadsan, soo dhawow. Asxaabta badan oo hadda nagu soo birta, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aad ayaa u mahadsantihiin. Yaa inoo wadaa caawa? Caawa waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino oona falanqeyno Nimca Cabdicasiis. Yaa waaya isleedihiin Nimcada YouTuber miya? Maya, Nimca waa gabar TikToker ah. Waa gabar hadda ka hor aad taqaanaan Jarmalka, gabar YouTuber ay isku dagaaleen. Waa gabadhay Xamdi Kalgacal. Live TikTok intay soo gashay dhihi jirtay, "Yaa soo soco, soo soco, war ii duuwa iyo habababababac jug." Waa xasuusatiin aan maleeyaa. Haddaa dib idinku celiya xasuustii. Yes, gabadhii ayaday ahayd waayo. Gabadhii waxay isku dhacsan yihiin gabadhan aa arkaysaan, magaceeda la dhaho Xidigta. Xidigta waa gabar Samaroon Saciid ah. Waxaa la isku hayana waa xag qadiyad. Qadiyad waaya. Qadiyad maxaa waaya? Qabiil. Qadiyad markaa maqasho waa qabiil, difaac iyo qofka jinsiyadiisa meeshuu kasoo joodo, abtirkiisa like uu difaacanaya. Waa ifaanteena maleeya. Iniga idin taalaa ya haddii aarti inaa bartay TikTokaad imaani kartaa, ma fahantee? Marka Naciima Cabdicasiis, Nimco Cabdicasiis, dumarku waa kuwo hadlo iyo kuwo gacanta. Waa xasuusatiin yaraantii oo kaleeto, gabadha bootada badan, gabadha muranka badan, gabadha ugu fulaysaneed, cagaadaa dhulkaada ugu dhufatid ay dhehe. Marka kalena wax ka caay badan malahan, wax oo ka dadaansi badan malaha, waa taqaaniin. Nimca laagsaas ma waa qof iska quiet cool ah. Marka waxaa ku leedahay, haddaaba isku meel joogteen, haddiiba qaaradda Yurub meel ka mid aad joogtid, waaba soo goosanayo kuleed, waaba ka caddahaybo tikidkaad soo goosanaya intee kuugu imaadaayo cad waayo. Yaa badanaa annagaa wax aragnay. Ya Nimca Cabdicasiis iscaacaa iyo isjiijiid iyo ila ishurufi iyo waxaas kamaba helay ku leedahay. Gacantayda midigta waxay ii goyso, waxay ku leedahay, aan ku qanacsanahay. Ya aniga dadka noocaas ahaan jir laa Canada ay cabsi gelisay, waddan shisheeye markaa maad ilmo yaryar aad leedahay, violent lama ogola. Haddii lagu caayata doqomee waayo, doqomee lagu dhaho, hoos fiiri, soco waayo. Ya laakiin Nimca waxay ku leedahay, maxaabay ka dhacay haddii lii celiyo ku leedahay. Ya geesinimo abaa geesi isku malayn jir waagaan yaraa, gabadhana geesinimada u qira. Haddii daaqadda u taagan tahay, waxay daaqadda u taagan tahay ay leedahay, ii soo bax, escape tusi ay leedahay. Waa Xidigta Jarmalka. Xidigtana waxay leedahay, soo soco, imaaw gurigayga albaabkiisa, markaad imaatid isoo waco, guriga hortiisaan joogaa idheh. Waa taqaanin wax ay ka wado. Nimca waa very smart waaye. Iyadana waxay rabtaa markay gabadha soo baxdo oo meesha imaata inay hoo bariiska ay dhahda, booliis ugu wacday rabtaa. Ma fahamteen? Yurub waa la wada joogaa, ma sharci lama haysto, baasaboor lama haysto, iyo hirig la gelinaa wixii loo soo tahriibo, dhibaato loo soo maray iyo rafaad. Ya Nimcana waxay leedahay, waxaas iska daaye, wax yaraan isku jirnaaye, meesha baagga ilmaha iskugu imaanay leedahay. Geesinimo, geesinimo, ya geesinimo, baagga ilmaha iskugu imaana, qof iyo iskeen tusaa leeya no ba. Ani haddii qof saas igu dhihi lahayd, anaa waxaan arki lahaa fanaanada isku dhex ridaya, buumaha gashto, ordaa is arki lahaa. Ya marka waxaa isweydiin mudan gabadha kale waan habaryarta u ahay, ma sharciga waddankay ilaalinaysaa oo waxay is leedahay dhib ha galin, mase fulay hooyadii ma gablantaa maqli jiree ina adeertay ay u diidan tahay gablannimo? Waan garani waaye. Ya waa waxa aan ilaa hadeertan isweydiinayo. Waxaan bal adiga ma samayn lahayd gabar ku tiri soo bax, bannaanka iskuu keenkeen, maxaad sameyni lahayd? Anoo kale difaan dhihi lahaa, waa idiin sheeg soo maahan. Marka sheekada waxay dhex taagan tahay soo bax ima soo baxaaye, albaabkaadan taagana ma soo baxaaye. Bal aan isla fiirsano hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waa kana.
Ku qabato isoo wac, soo degi ku dheh.
Naa gurigaaga ileen hortiisa ilaan anigu kuugu iman maaye. 10 minid baad hadeerba ii jirtaaye, wax badan iima jirtide. In adeer meel waxaan isku ballansanaynaa dhexee oo beera, waxaan kur meesha ciyaalka yar lagu ciyaarsiiye. In adeer soo bax, ilaan gurigaaga anigu ma wasmaan soo dooranaya? Maxaa aniga gurigaaga i keenaya? Xadaanada ciyaalka ku ciyaaraan inantana ha timaado.
Gurigayga markaad hor timaaday soo wac baan kuuri.
Waan joogaa xaafadaadii, waan joogaa. Gurigayga isoo wac maxay tahay? Ee ballan qabso ama waxbaan iska celin maaya inaadan dagaal diyaaruma ihidha ama waxbaan iska celinayaa dheh.
Waa laba tallaabo beertii gurigu laba.
Waan kuu dhameeyey hadal. Gurigayga markaad hor timaado waxaad igu tiraa xidigtahay soo bax.
Naa bal Soomaaliya, bal aniga iyo gabadhana kala afkarta. Naa anigu gurigaaga 10 minid baa u jiraa. Beerta carruurta lagu ciyaarsiiyana ilaa 5 minid bay kuu jirtaa. Ma fahante? In adeer soo bax, ilan gurigaaga hortiisa anigu aan iridkaaga kugu soo gargaraaci maaye.
Ima doonay sidaan magaalada imaad iman.
Ilka hooyadaa xataa inaan xawaash la dhacaanu imi, dhilo dhila dhashay adaan kuu yimi, dhulkaana kula dhacayaa. Soo bax, anaa hadda kuleh dhilaya dhiladu dhashay.
Aanuma dagaalamo haddaba.
Haa, ma dagaalamo. Naa sagaal codduubaad sheegaysaayo, hooyadaabaan ku wasayaa, waadna soo baxasaa. Heblaayaan arkay, heblaaya halkan timi, cidna adeer kula caytami mayso. Af caytama nin leebay ku yaallaa, ma fahante? Cayna waa caliyo, cid ay caydishay ma jirto, laakiin anigu waxaan ku tusaya inaad waxba iska celin karay. Naayaa barta, haddaad saa dhulka ii soo jiidid anigu waan soo baxayaa.
Noo dagaal.
Noo dagaal. Intaad soo baxdid ayaa sabaradda ayaa lagaaga soo saaraya. Sodigii maantaba ku sheekeynayay heblaayaan arka, heblaayaan arko halkan maras sidii ku sheekeynaya, dee cidna kula caytama mayso. In adeer 10 minute baa kuu jiraa.
Nimco, in adeer iska deg, cidina kula ballami mayso adba waa.
No, in adeer way ballamasaa dee, maxay la caytamasaa hadday naag tahay? May wax iska celiso.
Anu dagaal uma ballamo.
Hooyadaa dagaalku was xaarka jarmalkaay, dagaalku hooyadaa was, dhilaya dhiladu dhashay.
Aamu inaadeer, aamu.
Maxaa khaldan? Maxaa khaldan?
Suriyadda ay muudka gal inaadeer.
Muudka gal in adeer. Haddaad u baahantihin dee in adeertiin garab soo siiyo, soo raaca, wadna u soo noqda dee, soo raaca, because anigu shan iyo lix iyo toddoba waa isaga filna. Maxaa khaldan?
Gurigayga markaad timaado.
Taala run ahaantii wax yaraan rabaa inaan dhaho. Gabdhaha Yurub jooga, gabdhaha North America jooga isku mid maahan. Sida aan hadda miidiyahan si fiican ugu bartay, gabdhaha Yurub jooga waa foodo socoto, waa sida gabdhaha jooga Africa oo kale. Wax ay shaqo ku leeyihiin sharci iyo ilmo iyo nin midna ma lahan. Waa online 24 hours iyo dagaal. Maaleyd kuwa is cunayna jira nafta waxaan idin dhahay oo toori isku qaatay, kuwa wejiga sakiin iskaga qalqala, hooyooyin wada. Marka waxaa idin dhihi lahaa, barri Soomaali weynaad kusoo dhexdhacaysaan, ilmaana laga qaatay, ii soo duceeya, lacag iyo aruuriya, inta ka baxa kan. Waan ognahay ilmaad dasheen, hooyooyinaad tihiin, danihiina kala raacda. Yurub looma imaado dagaal iyo foodo iyo iscaay looma imaado. Waxaa loo imaadaa inay wax aqoonna laga gororsado, hantina laga samaysto. Dhulkaa ognahay aana sugayo, dadkaa ognahay. Marka iscaycayn iyo 24 sac mayg la isku haysto waxa idinma taraayo. Mid kastoo ilmahaada ku dadaala dhaqankiisa iyo diintiisa. Hooyaa tahay, mas-uula ku saaran. Ya taasaa idin leeyahay. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiin Soomaali weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.